Runuu daabacay buu abwaandood ka bixiyaaye, maskaxdiisa dooruu ka xulu dibin ka sheegaa. Daaha aan ka qaado murtida daayimigu beeran, aan u diro dalkan jaarka nahay tala digniintiya. Dadweynaha bal Soomaaliyana waxaan dareensiiyey, laba dowladood baynu nahay, darisna waa qaali. Doonyihiiyo maraakiib baddaa duloondulcaynaysa, dayr baa inoo kala xidhan daafta iyo guudka. In badan baan dulqaataa wadeen hadalka deelqaafka. Duul haddii la maagoo xumaan lagaba dayn waayo, daqar horena uu kala dhex yiil nabarra duugoobo. Dawamalo haddii laysku dhaco dib u heshiin waaye. Anna doogtii baa igu kacdo, waa damqanayaa. Geeluna dib uma maro halkii uu ka soo dido. Darka kama cabo ceelka oo daalin yuururo. Haraadkuu ka doortaa biyaha uu dilku u yaal. Inuu daalin yahayba ogiyo dooxay qaar hore. Dunyadabaad aragtee, maxaa dad u malayseen? Dulmigii iyo dhicii iyo wixii dumisii soo gaadhay, dabkii ololayiyee mar qura saacad dami waayey, digtaatoor gumaystihii in badan aan la diriiraynay, dumarkii iyo carruuraha miigii lagu duqaynayay, dagaalkii iyo colaadihii tegee daayin inaan dhaafshay, dad wixii dhintay aakhiray doonankii qabee, meelaan laystafirin baa jiroo daabacadi yaali. Aniguna wixii ii danaan door ka falaya. 60kii haddii aan dayacay waa digtoonahay. Dibu noqosho Somaliland laygu dayi maayo. Kuwa iminka doondoonayana waa u damiirlii. Calankaygan dahabka ah iyo dowladnimadaydan, nabaddani deeqdiya waxaa malab dareeraya. Deegaan barwaaqiyo nimcadan daawashada weyn leh, maydan aan u dabaaldegaya iyo darajadaan gaadhay. Nin kastoo dudoo xaasid hidiidi kari maayo. Nabsi duugabaa ii yimi iyo deeq raboo wacane. 60kii haddii aan dayacay waa digtoonahay. Dibu noqosho Somaliland laygu dayi maayo. Waxba yaan rag duublihi muslim ugu durxulin. Waxba yaan dulsaar iyo la odhan daynkii waa bixis. Waxba yaan walaal laygu dangin dambe ka hooseeyo. Waxba yaan dikriga weheshadiiyo diinta lay odhan. Isku duubnidii iyo dhinta daacadnimadii awalba anaa doonayay lama danaynayn. Dunuubtii ka dhalataan hadhayn daayin abidkeed. Duquniinadii hore mid kale laygu dari maayo. Ingiriiskii kala daadiyena maba dambaabayn. Shantii hore u kala daaqtagtaan qaar ku sii dara. Dal dhan baa laguu doortay aa deeqi kari weyday. Shariifkiiba siduu aga degay way ka darasaa. Adigaa dayacane, maxaad aniga ii dooni? Diyaaradahan maxaa idinka galay samada duulaaya? Dariiqayga anigaa xukumay hay damaaciin. Cirka yaga damiinkama tide waa degdegasaa. Darbigii ammaankii tukrigaa dumisay shiikhoowe. Xasan uu durbaankaa tuntay daawo keliga. 60kii haddii aan dayacay waa digtoonahay. Dib u noqosho Somaliland laygu dayi maayo. Kuwa imika doondoonayana waa u damiirley. Markaa gabaygaana halkaas ayaan kaga baxay fasalkaa. Markaa waxaa jira gabay kale oo isna layahay Subaasalaax iyo Midnimo Saytada u gooyey. Gabaygaas oo aan ka mariyey xilli saxaafadda lafteeda ahayd iyana, oo uu ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Shirdoon Saacid maruu ka hadlay dekedda Berbera, cashuurteedan Xamar la keeno Somaliland aana go'i karin. Taas lafteedana saxaafad ay noqotay. Anigu waxaan kaga waajib qaataa marba xagga suugaanta. Markaa gabaygaas oon siyaasadaas siday isu laba rogayaan ama casriga ay maraso ama xaaladda aan fasallada ka raaco, markaa saadasheeda isu geysto. Suugaan abwaan waa murti saajir bixiya, ragna uma sinee, ruuxu waa saami gooniya, waa sindalad suldaan caaqil iyo heer sarkaalba ah, sarariyo mudbayleediyo seeda iyo muruq sancaaniga yaqaanaana waa kala safeeya. Anna haddaan sidcaal gabay u baxo ama samayntiisa, salaan iyo haddaan Timacadiyo Faarax Nuur saaro, sifihii haljeer iyo haddaan Fadal ku saameelo, ama aan ku sugo Qaasin iyo sayidkii weynaaba, lama seego meeshaan ku wado saanadaan rido. Halkaa naga socdo iyo haddii sababta aan sheego, xaluun baan saqdii dhexe hurdada saamalaylkacay. Salaan iyo guddoomaa la yidhi, gabaygu waa sooriyo. Su'aal iyo jawaab baan qalbiga seefgara yidhi. Sahriga iyo laabtaan gashoo seexday dabadeed, inaan saaka soo saara baan saamaxaad helay. Sacabka uu garaacay aqbaar saayidaa yimi. Siyaasaddan islabarogasa iyo seeftan la afaysta, subax waa baryaba cimiladani waa si kala uune. Siyaadiya hadday naaqustaba waa la soconnaaye. Balansaaro Somaliland qalabka saadaasha, samcaddiiyo waxqabadkeenna iyo sare uqaadkeenna caalamkanse waxaee ammaan sida ee keenaya. Taariikhdan aan saaranee sabigu raacayo, samadiyo dhulkaa laga aqbalay oo saluug ma lehe. 60kii haddaan seegnay oo talada sii daynay, iminkaan ka sidanaa mar kale iyo inaga siiban. Simbiriirix waa lagu jabaa sabab la'aaneed.
Aduunbaa iska sahashada cagtaa saartay meel baas. Simbiriirix waa lagu jabaa sabab la'aaneede. Aduunbaa iska sahashada cagtaa saartay meel baane. Sulufaad colaad iyo dagaal sulubku qiiqaayo. Saban xumoo abaar iyo wakhti roobku saranseeray. Surmi iyo haraad, gaajo iyo silic waxaan joognay. Siige iyo baraf dhaxan wataad seexan kari weydo. Sumbuliyo wadcaro kale xunuu suniyo daybaaqa. In 20 sano gaadhasaan samir dulqaad yeeshay. Sallaankan kuraba kii kalaan sare u sii eegay. Sisib iyo xaraar oodan iyo sakal waxaan goostay. Halkii aan ka soo saaray galisiga girwaamoogay. Inkastaan sallaxay dowladnimo ama sadkay haysto. Aqoonsigii safarkuma maqlee weynu sidanaayey. 300 hoggaan aanu jarin sooho ku adkay. Sanka intaa ka moohaarisaan dabarra aanu saaro. Saboolka iyo tijaarnimadu wasaa dambiyo caawa. Kala soconay Soomaaliyana waysi sudhanayne. Haddii geelu soof qura aha haatan kala sooca. Sogsog marada kaa haysatana soo dhufaa furan. Sumaddii ku kala dhiganayoo laba saf weeyaan. Saxiixii horaan kala dignay saaniga ahaa. Ninse sidii girmaan maali jiray saayilkii doon. Ku sangaaguro tii quro waa sax oran waa. Sidaa waxaa ka dhigan hadal dhowaan Saaciduu yidhi sina uguma noqon karo. Daynkiina saamaxaad ma leh. Suubaa salaax iyo midnimo seetada u gooyabana. Marka halkaana waxaa ku eg gabaygaa aan kaga hadlayay marxaladda, iyadoo aan geli doono marxaladdii shanaad waan ku mateli doono gabaygan xilligii ka dambeeyey oo aan ku qiyaasay xagga geela oo dowladaha lagu matelo ama xagga cilmiga lagu eego marba sida kala beddelka ama sida marxaladaha loo hayo ama sida lagu kala bedelo. Berigii hore dee may jiri jirin dowlado, laakiin cidda xilka ka adag geela, cidda barwaaqada ka adag, cidda abaaraha ka adag, cidda dagaalada ka adag, cidda taladiisa ka adag, waxaa lagu ogaan jiray geelu inuu dowladda. Marka halkaa lafteeda waxaan ka saaray gabay Hadhuub Xoor la leeyaho. Markaa gabaygaa ayaan iminka bilaabanaa insha Allahu. Habka dowladnimo geeluba waa isku hoggaani, labadaba hormuud guurtiyaa lagu halleeyaa. Isagaba nin horor daallin iyo tuugba ka hagaajay oo haraad iyo gaajiyo u maray dhib iyo hiirtaanyo ama hawl wixii kaga timiba aan ka hadhi doonin, yaa halabadiisa iyo nimcada u qabta haaneedka oo hadhuubka xoor kale ka dhamo hele macaashkiisa. Saban xumoo hirdimay iyo tacluus ku habsataa wiiqda hoomaanta irmaan iyo duqaa haydalkaa laah habeed iyo naqbuu kala kulmaa hagalka dayreed daaqkamaha baysmiyo cunto uu ka haqabeela. Saban xumoo hawaarsadee abaarhan jabta xoog weyn leh guga oo hakadoo raagayaan waqalku hoorayni cirka oo ahana abaan lahayn hoohad iyo guudcad hanfi kulu dhulkaoo lagu xidhiya maangad hadhan heedha habaar iyo wuxuu maalintii hoyda kula joogo hees iyo carraabada wuxuu foori ku hanaasho amuu kurayga horu sii diro uu dabka horsiiyo xerada markuu ku hubsaday oodda ku hagaajo hulaabtaa go'ayaabaa isxigay inamadu hiifo ma fadhiisto huurkee dhammaan hanqal ku taagaa hareer inuu ka jeexo muska ku hamiyayaa hurdadana ma ladeeye u saar heegankiiyo gaadhka haabta uu kulaaliyo tashiga culus halaanbay ilaa hiirta waa beri mar qura haahda kama daayo yaa halabadiisa iyo nimcada u qabta haaneedka oo hadhuubka xoor kale ka dhamo hele macaashkiisa. Hoolimaas daruureed gadaal heegada istaagtay hiyi baa galoo waxaa ku xidhan hid rabbaaniya harka kuuma gelayo biyaha looma soo horo hillaaca buxuu raaciyaa hogasha roobaad guuraha habeenkii ku beeg hajada waaqla ah barqabkaa hagaayo jaadu kama habaabayso urta habar dugaagiyo la soco halaq wixii raaca hugunka iyo koortii ka duul haad dhifuushani uma hooyo dooggii yaraan hogada reebayni geedaha hurmada liyo caleen hamashuu geeyaane hohob iyo madheer buu dhuftaa hawrayoo baxay hal yartiyo abeerkaa rimo awrku kula haad hanfaq iyo barwaaqadu ka baxa hili baruureed horena uma joogsado haddii kurisku haamoobo halis iyo barwaaqii halis iyo colaad iyo dagaal cadow hareereeye hawsarkuu sitiye geesinimo huba difaaciisa yaa halabadiisa iyo nimcada u qabta haaneedka oo haruubka xoor kale ka dhamo hele macaashkiisa. Halkaa waxaa ka dhiga sidaa tanaan haatan maranaaye haljileeca Afrikaanku waa kala hidaystaa markii ay naga hoosteeye hirigta ay dhiibtay kamaynaan harbina weynagii faraska heensayna hebaanta uu afaysto dabadguudka kaga haaday taladii hallowday dirqi baan ku soo helay halgankii iyo dhibaatadii adkeed waynu hibannaa xornimadan hafeeftiyo u maray hub iyo baaruudda Ee aan haleelaan malaal hunguraynayni, maroodina halgaad laguma dilo hoota iyo loobe. Hadafkeedu Somaliland waa halkaan dhigan. Rag haddaa ay surtuuntaan dacwadi lama huraan weeyi. Haddaad hoonka laga doodayo libin ka soo hoyso, inaad guusha hanataa markaa kugu habboonuune. Haa iyo mayaba waa galaa hadalkii daala. Mar quraad halmaamtaad garwaa kaga hulleeshaa. Heshiiskiinna laba dowladeed buu halbowlaah. Hawada iyo badda iyo dhulkaba hanti waxaan yeeshay. Awood baan ku haystaa nafsigii haajiraa yimiye. Haadaamihii aan qodiyo hogoggii waan aasa. Ciiddeennan hooyiya dalkana waa u han weynahay. Dowladdeenni hana qaaday hodankii aan doonno. Habsankiiyo inaan gaamiskii kahayn qannaa fiican. Heerka darajadu qaranka waa haybadda u weyn. Hindisihii wasiir biixine heer saru oror waa himilo lagu dhiiradaa horumar keenaysa. Hambalyo iyo salaan iyo farxad horumarkeenna ah. Markaa gabaygaana halkaa Hadhuub Xoorle ayaan ku matelay xagga dowladda oo aan ku matelayay in si halabadda geela oo kale sida loogu tabco ay ka dhigan tahay had iyo jeer halisiheeda ama siyaasadaheedu. Halkan anooga gudbi doono gabay kale oo aan Muslimka Hiilkii la yidhaaho, oo iminka markaan eegay aan anigu dee muslimnimo xagga suugaanta anigoo waana inagu dambaysiin doono inaga lafteenna. Markaa maskaxdii aqoonta uu abwaan Maalik ugu deeqay inta ay mugl egta isagaa miisi karayo. Wakhti maqan macbuudka oge maluhu waa been. Inkastuu madnuucaad ka dhigay Maalik siduu sheegay, muhmalkiiyo bayaanka isagaa meel ku kala soocay. Misna kuma musbeeyaan halka marasa ee taale, midaan muuqanayn iyo halkay joogto kala miire. Sidii mara qasaaloo biyaha midabka sii eege, murti dhaxal gashay soo dhigeen madal siro weyn oo ay midhaha suugaanta gabay kaga macneeyaane. Mahwigaa dhegaystiya dhagaha maqalka duubaya. Maraan mawjadaha baadhay xalo mire ee leylkii, oo aan maylka saadaasha dhigay mooladii iyo faalka, mugdi iyo cadduu kala noqday aniyo mooraalkii. Muftaax qura inaan wada sito qariminkaygii. Ummad yahay masaladaan arkay dhigaya miidaanka. Mashaqadan ka taagan dunida laysku mari waayey. Sidii Maxamed loo doortay iyo muxubbadaa diinta. Muslimka iyo gaaladu laba mowqif kala weeyi. Mid waliba ka kala maamul buu tala muquunshaa. Magligii islaamka iyo baryahan muuminkaa dagan. Masar waxaa ka dhacaya hadeer muruga weeyaane. Musuq maasuq iyo kiis ninkii aan midnaba geysan. Milatariga loo adeegsay ee mucaarada. Mustigaa ogeydeen haddeer waa maxbuus xidhan. Maxakabad in lala tiigsadaa waa macno u dhow. Munaafiqii kuwii hore gubaa loo miskaansaday. Suuriyana malyamaad ka badan maydka ku idlaada. Madhar baa xasuuqaya oo mooska ugu taagan. Maraakiib ku soo weeraro loo midiye qaaday. Leebiya sidii lagu makalay waa macnahan yiil. Maaggii Ciraaq lagu dunsanay meeshii kama guurin. Daalibaanna waxay muujisay muriye daybaaqe. Mitidkii dagaalkay gashay miidhiyuhu keenye. Madhnaan bay ka joogaano haddeer oo la marin waa. Sidii Shiikh muftiya bay wafdi maash u dirayaan. Masaariif iyo lacagtay sidaan waa miskiin hodaa. Maaliyad ibliis bay intaa ku maldahayaan. Koonfurra mulkiyo waa kuwan meelada u galay. Maraykanka iyo xulufada galbeed muruq bay sheegteene. Halkii madowga Soofiyad ku dhacay maanka ku hayaan. Mooskadii caddeed Ruushkii yiil waa madow yahay. Isagaba mas iyo halaq mar bay miciidu dheeray. Kuwana nafsiga meerayaa maydhaxda u goyne. Masiibaday dalbaan waxay ku dhicin maalmo gudahood. Afartaa madfaca gaalada iyo muslimka hiilkiidhi. Miig iyo gantaalaha qarxiya mootaraan ridaydhi. Maar kale haddii aanu kaco innaga meesheenna. Milgihii iyo sharciga waddanka yaal anaan ka meermeerin. Macsi iyo haddaan khalad arko mooye kuma dhaafo. Mas-uul loo han weyahay inuu muunad baxamaahayo. Marba waxaan mareegdiidayaa mudanayaashiin. Kuwa madaxda sare lagu wadaayee majaha gaadhi. Raggasee muranka. Raggasee ismaandhaafka waa lagu majeertaaye. Macquul weeye iyo maaha waa lagama maarmaan. Miidhalka iyo xaqiiqday tagtaa maraggu sheegaaye. Maskab sare insee laga hadlaa waa muhiim wacan. Way kaa murkacataa xajadii mareen hallowda. Mabda aynu taageersannahay waa mid keliyu. Mabda mudh iyo qallooc labadaba laga midaysnaa. Maamuuska iyo horumarkii aan mashqicinaynay. Dhulka dihin inaan maalladii loo mushxaradaye. Midigta iyo bidixdaba waxaan meel isugu geyn. Muska iyo haddaan xerada qodo oo madaraqleeyo. Masaalkii carruurtoo kale iyo maqasha weeyaan. Mucaaradka iyo golayaasha iyo haatan madaxweyne. Dhammaantiin maleegtoo arlada malab ka soo saara. Mafac iyo dhadhamo yaan dadka lagu mashaysiin. Mayalka u adkeeya, Rabbi baa ina macaashiini. Ma metelayo Somaliland mooshin ku xumi. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi. Markaa gabaygaa halkaas ayaan kaga baxay, anoo wixii dambena duubi doona xilliga wakhtigu uu inoo saamaxo. Sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Horaan u sheeg. Kii horaan ku bilaabay.